Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegeystayaal dhammaantiinba meelaad joogtaan, kusoo dhawaada mid ka mid a barnaamijyada deegaanka Redio Hargeysa. Waa mintan oo kale aad dhegeysataan.
Xayatada adduunkiyo nolosho ku xidhan ban xaji weynay, xaji weynay nimcadee dhankee loo xaglinaya, dhankee loo xaglinaya.
Toddobaadkan dhegeystayaal, barnaamijka deegaanka waxuu idinka imanayaa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, halkaas oo habeenkii xalay lagu qabtay munaasabad loogu dabaaldegayo sanad guradii koowaad ee kasoo wareegtay markii dhalinyaro reer Somaliland ay bilaabeen barnaamij ay ugu magacdareen Rajo Beer Geed Beer, kaas oo ay ka hirgeliyeen gobolada Somaliland, islamarkaasna ay ku beereen sanadkii dhammaaday ee 2017 dhir gaadhaysa 500 oo geed. Haddaba qaar ka mid a wakiilada gobolada ee barnaamijkaasi ayaa noogu martay dhegeystayaal barnaamijka deegaanka ee toddobaadkan ee Radio Hargeysa. Waxaana ka mid ah dhalinyaradaasi Maxamed Yaasiin Cabdiraxmaan oo ah aasaasihii fikirkan, Cabdicasiis Axmed Maxamuud oo isaguna ah wakiilka barnaamijka Rajabeer Geed Beer ee gobolka Sool, Farxaan Maxamed Xasan oo isaguna ah wakiilka barnaamijka Rajabeer Geed Beer ee gobolka Saaxil, Axmed Cabdi Muuse oo isaguna ah wakiilka barnaamijkaasi ee gobolka Sanaag, iyo Maxamed Cabdilaahi Yuusuf oo isaguna ah wakiilka barnaamijkaasi ee gobolka Togdheer. Dhammaantiinba waa idinku soo dhaweynaya barnaamijka. Maxamed Yaasiin Cabdiraxmaan baan ka horreysiinaya oo aan weydiinaya, bal dhegeystayaasheena dib u yar xasuusiso, inkastoo barnaamijyo badan aan kaga hadalnay, bal barnaamijka Rajabeer Geed Beer wuxuu ahaa.
Aad baad mahadsantahay Cabdicasiis. Barnaamijka Rajo Beer Geed Beer waa barnaamij aan siyaasi, dawli iyo aan ahayn midna, sidoo kalena aan ahayn barnaamij macaash doona. Sidaad sheegtay, sanadkii hore ee 2017-kii ayaanu ka aasaasnay barnaamijka Somaliland. Barnaamijku waa kaa. Ujeedada koowaad ee barnaamijkani waxa weeyaan in aanu Somaliland bulshadeeda ku dhiirigelino in ay dhirta beeraan, islamarkaana ay ka qayb qaataan in ay runtii kobciyaan oo ay ilaaliyaan deegaanka, si aynu ula dagaalano doorsoonka cimilada sii xumaanaysa ee keenaysa abaaraha soo noqnoqda.
Waa gartay Maxamed Yaasiin, aad baad u mahadsan tahay. Wakiilada barnaamijkan ee gobolada dalka ayaa halkan jooga. Bal gobol kastaba waxaanu eegi doonaa sida barnaamijkan uga hirgalay muddadii sanadka ahayd ee uu socday. Cabdicasiis baan kusoo dhaweynayaa, gobolka Sool wakiil uga. Bal Cabdicasiis, waxaad ka warantaa gobolka Sool sidee barnaamijkan uga hirgala?
Bismillahi raxmaan raxiim. Si fiican buu ugu hirgalay, si wanaagsan baa lasoo dhaweeyey, inkastoo iska jireen dhalinyaro badan oo dadka soo jeediya, laakiin si wacan buu shaqada u horgalay. Mashaajidadii waa lasoo hagaajiyey, maasha Allah. Dad badan soo dhaweyn waa jiraan oo ururka ku faraxsan hooshii oo qabtay magaciisii Rajo Beer Geed Beer gobolka Sool ahaan. Midda kalena waa aad iyo aadaan usoo dhaweynayna anaga haddaan nahay gobolka Sool oo Rajo Beer Geed Beer waxqabadkeeda heel iyo hooba waa garab taagana dalaanikaas, insha Allah tacaala.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdicasiis. Farxaan baa isaguna ah wakiilka gobolka Saaxil ee barnaamijkan. Sideebuu barnaamijka Rajabeer Geed Beer gobolkan Saaxil uga hirgala?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad mahadsantahay Cabdicasiis Yamani oo nagu soo bodo gobolka Saaxil caawa oo la dabaaldegayo sanadguurida koowaad ee kasoo wareegtay Rajo Beer Geed Beer. Runtii waa noo farxad ina maanta aanu soo gebagabayno qorshihii ahaa in sanadkii 2017-ka la beero 500 oo geed. Runtii gobolka Saaxil waa gobolka keliya ee si baaxad leh uga qayb qaatay hirgelinta barnaamijkaas oo ku socday qorshe cad. Runtii wuxuu ahaa barnaamij qof kastaaba soo dhoweeyo. Marka laga hadlayo magaaladan Berbera, dhammaan gobolku, hadday maamultay, hadday shacabtay, hadday mas-uuliyiin tahay, cid walba soo dhoweysay waana ka qayb qaadatay. Oo waxaa tusaale waa maayarka gobolka Saaxil, xoghayaha, dhammaantood way ka qayb qaateen. Anagoo ah group team ka shaqeeya magaalada Berbera, si fiican baan uga qayb qaadanay. Maantana waxaan martigelinay goboladiis oo dhan. Sidoo kale waxaan martigelinay in magaalada Berbera noqoto meeshii lagu qabanayey habeenkii koowaad ee sanad guurada koowaad ee barnaamijka.
Marka waxa weeyaan barnaamijku wuxuu socdaa si istiraatiijiya oo aad iyo aad u qurux badan. Insha Allah waxaan rajeynayaa in meel walba ama hadafkeenu noqon doono mid yani midho dhal leh oo Somaliland oo cagaar ah aan mar aragno. Barnaamijkana waxaa ka mas-uula Maxamed Yaasiin oo fikirka lahaa. Annaguna waxaanu nahay dadkii fikirka la wadaagay ee la qabtay ee halkan soo gaadhisay.
Waan gartay. Isna dhegeystayaal waxaa naloo jooga Axmed Cabdi Muuse oo ah wakiilka gobolka Sanaag ee barnaamijkan. Bal isagana aynu weydiino sida barnaamijka Rajo Beer Geed Beer uga hirgalo gobolka Sanaag.
Awalan, Ilaahay baa mahad iska leh isugu keena caawa halkan aanu joogno, waa gobolka Saaxil, magaalada Berbera, aan ugu dabaaldegayno xafladdii sanadkii tegay 2017-kii, barnaamijkii Rajo Beer Geed Beer. Sharaf ay noo tahay anagoo inaan caawa joogno anagoo reer Sanaaga, gobolkii Saaxil iyo degmadii Berbera. Aada waxaan u salaamayaa dhegeystayaasha Raadiyo Hargeysa, adiga oo ah Master Yamani. Waxaan sidoo kale mudnaan weyn naga mudan, hambalyeyn iyo sharafna naga mudan, asaasaha barnaamijka Rajo Beer Geed Beer, Maxamed Yaasiin. Sharafay noo tahay. Kolley gobolka Sanaag markaanu ka hadalno, gobolka Sanaag waa gobolkii ugu dambeeyey laga fuliyo mashruuca Rajo Beer Geed Beer. Mashruuc khayriya buu ahaa oo waxa weeyaan ku taxalluqay xilligaa masaajidada gobolka qeyb ka mid ah. Si qiimo leh, qaayo iyo qadarin leh ayay hawshaas usoo dhammaatay, hawshii gobolka Sanaag. Guusheediina waa joognaa maanta. Waxa weeyaan si qurux badan ayay dhirta u kacaantay ee aanu ku baaray gobolka Sanaag. Waxaanu rajeynaynaa ayaa ka mid ah Somaliland oo dhan inaanu helo Somaliland oo cagaara.
Maxamed Cabdilaahi Yuusuf ayaa isaguna gobolka Togdheer wakiil uga ah barnaamijka Rajo Beer Geed Beer. Bal Maxamed, waxaad ka warantaa sidee gobolka Togdheer uga fulay barnaamijkani?
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdicasiis, waanu dhownahay. Haddaanu ka hadalno barnaamijka Rajabeer Geed Beer aynu caawa u fadhino xafladdii sanad guuradiisa oo sanadkii tegey, barnaamijkan horta waxaa fikirkiisa iyo aasaaskiisa iska lahaa Maxamed Yaasiin Cabdiraxmaan. Aad buuna ugu mahadsan yahay inuu barnaamijkan bilaabo. Waxaan kaloo mahad labaad siinayaa dhalinyarta reer Berbera oo caawa maxay ahayday barnaamijkan sanad guuradiisii iyagu marti aan ugu nahay magaalada Berbera aanu caawa joogno. Markaan ka hadlo barnaamijka Rajabeer Geed Beer sida gobolka Togdheer uga hirgalay, waxay ahayd barnaamijkan wuxuu leeyahay marka gobol gobollada ka mid a la doonaya in laga hirgeliyo, waxaa loo bilaabaa in la shaaciyo gobolka laga hirgelinayo. Kadib marka gobolkaa laga hirgelinayo, oo aan anigu maxay ahayd dee gobolka Togdheer aan uga ahay wakiil, kadib markaa waxaanu diyaarinaa volunteers kale oo nala shaqeeya oo dee waqtigooda hora iyo siteska iyo meelaha laga beerayo dhirta oo masaajidada, maadaama sanadkii dee 2017 wuxuu u badnaa barnaamijku in masaajidada dhir lagu beero. Masaajid walba marka lasoo diyaariyo, maxay ahayd shabagyadiina loo diyaariyo, dhirtii si wada jir ah ayaa maxay ahayd gobolka uga hirgelinay. Maantana alxamdulilah masaajidadii badankoodii dhirtii waxay marayaan maxay ahayd dee markaan soo eegnay, soo indhaindhaynay, meel wanaagsan. Alxamdulilah, wax Ilaahay lagu mahadnaqo, wax wanaagsan ood bilowdeen oo barnaamij dee magaranaysaayee dadka iyo waxa weeye dee ummadaba la doonayo, Somaliland aynu doonayno inay cagaar noqoto iyo in cimilada aynu suldaaro uga dhigno, in maanta magaranaysaye dee bilowgiisii taagannahay, sanad guuradiisiina waxa weeye in caawa joogno.
Aad baad mahadsantay, Maxamed Cabdilaahi Yuusuf. Maxamed Yaasiin Cabdiraxmaan baa dib uga soo laabanaya oo asaasihii fikirka Rajo Beer Geed Beer. Marka wax walba la bilaabayo, kolley caqabado iyo dhibaatooyin lagala kulmo hirgelintiisa ayaa jira. Barnaamijkan muddo sanaduu socday, markii ugu horreysaa bilowdeenna way ahayd. Maxaad is odhan karaysaa caqabad bay idinku noqotay oo mararka qaarkood iga hor istaageen hawsha fulisaan?
Cabdicasiisow, wax kasta oo la bilaabo ama tallaabo kastood qaado waxaa jira islis ama wax Ingiriiska lagu yidhaahdo friction oo ku xadidaya inaad meel sare ama aad xoog u socoto. Caqabadihii ugu waaweynaa waxaa ka mid ahaa dhinaca maaliyadda, oo barnaamijku ma lahaa meel uu ku tiirsan yahay ama uu kharash ka soo galo. Mana aha magaranaysaye urur, mana aha hay'ad, laakiin waa barnaamij. Programku marka wuxuu u baahan yahay wax uu runtii mar walba ku socdo. Marka wakhtiga aanu astaysano inta badan waxaa xadidayay inuu isla wakhtigaa aanu ama muddada aanu qabanay ku dhaco xagga kharashka. Waxa kaloo iyaduna caqabad aan laga tegi karin ahaa fahamka bulshada waxaan aanu wadno iyo barnaamijkii oo ku saabsan arrimaha deegaanka, khaasatan dhirta.
Marka bulshada dhinaca deegaanka wacyigeegiyo runtii aada u liitaa wuxuu ahaa mid isna caqabadeeda leh, oo ah inaad wakhti badan ku lumiso inaad qof ka dhaadhiciso inaad geed doonayso inaad beerto, inaad hesho Somaliland oo cagaara. Marka qofka inaad maskaxdiisa ku dhex sawiri karto Somaliland oo runtii meelaha uu isagu runtii rabo in lagu eekeysiin karo muddooyinka soo socda ama mustaqbalka, runtii iyaduna mid waxay ahayd iyadana caqabadeeda leh.
Waxyaabahaasi waa waxyaabihii ama caqabadihii guud ee barnaamijka wajahay, laakiin gobolkaas waxaa laga yaabaa in caqabad ka duwan ta gobolka kale inay ka jirtay. Cabdicasiis, gobolka Sool marka la eegayo, maxaa caqabadii idinka wajahay intii barnaamijkan wadeen?
Bismillaah, Adxiiso, waa mahadsan tahay. Caqabada ugu weyn oo naga gobolka naga qabato waxaa ka mid ahaa horta qof waliba markaa u tiraahd u tirid, waxaa aa weydiisid mashruucan aan wadaaye ee howsha nala fuli, marka hore wuxuu ku weydiinaya lacag buu ku weydiinayaa, muqadaraas baa kusoo qaadatay ku leeyahay, hay-ad baa kusoo siisay ku leeyahay, su-aal badan buu ku weydiinayaa. Markaad tirahdid war anaga waa refenter ba u shaqeynaaye nala qabo, markaad tirahdid kadib markaa adigu dhowr casho ku ceeshid ku noqotid buu ku leeyahay, marka dambe kula ogolaanaya. Caqabadaha ugu waaweyn taasaa naga mid ahayd, insha Allah.
Aad baad mahadsantay, Cabdicasiis. Farxaan oo gobolka Saaxil isna wakiilka, maxaa muddadii barnaamijka Rajo Beer Geed Beer aad gobolkan Saaxil ka hirgelisay, maxaa caqabadaa ee idinka hor yimid?
Wax kasta caqabad bay leeyihin. Annaga magaalada Berbera ahaan caqabadaha ugu adag waxaa ka mid ah xagaaga oo waqtiyada kuleelka ayadan wax beeri jirnay ama dhirta beeri jirnay. Caqabadaha labaad ee jira waxaa ka mid ahaa dadka waan kula fahansanay waxa la mutadawacnimada ama volunteerism oo kula yaabayo kulan lacag baa soo qaadatay, lacagta xaga sii. Marka caqabaduhu way fara badnayn, laakiin haddaan nahay magaalada Berbera waxaa noo dheeraa xagaaga iyo hanfiga oo aan wax beeraynay.
Waad mahadsantahay, Farxaan. Axmed baanu imanayaa, gobolka Sanaag ka socdo, ahna wakiilka gobolka Sanaag ee barnaamijka Rajo Beer Geed Beer. Axmedo, maxay tahay caqabada gobolka Sanaag idinka hortimi muddadii barnaamijka wadeen?
Cabdicasiisow, kolley caqabaduhu way badnaayeen marka gobol kasta loo eego. Annaga gobol Sanaag marka lanoo eego, xiliyadii aanu bilaabeynay waxaa jiray masaajidadii aanu ku beereynay, waxa weeyaan mashruucan ka fulinaynay, qayb ka mid inay xitaa neerido ona tidhaahdo waxa weeyaan mashaariic wey aad soo qaadateen oo waxa weeyaan waxbaad nagu dul cunaysaan. Si walba ula hadallo ka daana nidhi waxa weeyaan masaajidka oo tabarucaad baan nahay, dhallinyaraan nahay isxilqaantay, haddana kolley waad garanaysaa ma marayso waxaas, way naga aqbali waayeen. Marka caqabadihii ugu waaweyna kolley waxaan ka xusi karaa inay ahayd dadka oo u qaataa barnaamijkan barnaamij faa'iido doon, oo waxa weeyaan dadku ay u arkaan barnaamij faa'iido doon oo aan faa'iido lagu qaadan. Annagu xilligaanu shaqada bilaabeynay 5tii 3dii subaxnimo ayaanu bilownay shaqada. Gobolkeena sidaad ogtihiin oo gobolka ugu dhaxanta badan, aad buu u qabooyey. Waxaanu markaa caqabad nagu ahayd dhaxantaa, haddana Ilaahay galadii waxa weeyaan feerahaanu dhigano ku guuleysanay arrinka.
Waat Axmed, waad mahadsan tahay. Maxamed Cabdilaahi Yuusuf, gobolka Togdheer baad ka socotaa, barnaamijkana wakiilaad uga tahay. Maxaa caqabadii soo wajahay muddadii hawsha Rajo Beer Geed Beer aad wadeen sanadka ahayd?
Horta saynu ognahayba wax waloo dee la wadaaba caqabad way leeyihiin, laakiin marka gobolka Togdheer u eegno waxa weeye laba caqabadood baan kusoo ururinaya kulley say tahay. Caqabadi waxa weeye dee sida ay horeba ka dhawaajiyeen asxaabteeda barnaamijka gobollada kale, waxa weeye dadka oo aan kula fahansanayn mutadawacnimada iyo barnaamijyada khayrigaad wadaa inay iyaga faa'iido u leeyihiin. Iyo wakhtigii maxay ahayd barnaamijka Rajabeer Geed Beer gobolka Togdheer laga beerayay waxay ahayd wakhtigii dabeelxagaa ku dhacaysay. Masaajidada qaar meelaha dabayshu xagga dabaysha xigaa waxa weeye de markii maalintii koowaad aan geedkii ku beernay, muddo kabacdi dabayshii markay ku dhacdo waxa weeye dee haddaan aanay jirin dee ta kales ama waxyaabo dabaysha ka qabanaya, waxa weye geedkiiba si suursan baabuu noqday. Kabacdi aniga baabas nidhi malaha haddii sidan dee geedkii markii dambe inaanu sameyno haddana in dib shabagii loo sameeyey in dhinacii dabaysha kasoo dhacaysay looga sameeyo wixii dabaysha ka celiya, si geedkii dabayshu hadday ku dhacdo ma taabagelayo ama waqtigii loogu talagalay kuma baxayo.
Aad baad mahadsantahay, Maxamed Cabdilaahi Yuusuf. Somaliland sanad kasta waxaa la beeraa dhir aad u tiro badan, haddana inta tis qaada marka la eegayo aad bay u kooban tahay. Idinku sidee baa uga taxadirteen in dhirta aad beertaan aanay noqon kuwo aan tis qaadin ama se aan loo aayin, Maxamed?
Cabdicasiis, dhirtaas si ay u badbaado waxaan samaynaa runtii laba wax. Labadaa wax waxaa ugu muhiimsan wakiilada gobolada jooga. Waxaa kaloo iyaduna muhiima meelahaanu ka beerayno oo marka horeba aanu sii dooranno, si aanay runtii u noqon magaranaysaay meelo dayacma ama dhirtaasi ay dayacanto. Meelahaan ka beerayno waa inaan u eegnaa meel uu geedkii ka helayo gabood si aanay xoolo u cunin iyo meel uu biyo ka helayo labadaba.
Marka waxaa kaloon isticmaalnaa system kaloo GPS ah, si haddii geedku naga fog yahay aanu la socon karno, oo dee dadku wakiiladoo dhan way wada shaqeeyaan. Marka waxaa loo baahan yahay in technologyga laga faa'iideysto, oo systemka GPS-ka iyo Google Earth satellite-ku sawirka uu qaado ayaan runtii isticmaalnaa. Marka inuu meesha ka baxay iyo inuu meeshii ku jiraba geedkii waan ogaan karnaa.
Waan gartay. Maxay suran karaysaan barnaamijka Rajo Beer Geed Beer ee wadaan faa'iiduu leeyahay deegaanka ama faa'iidada deegaanka uu leeyahay maxay tahay? Cabdicasiis oo gobolka Sool ka socdaan ugu horreysiinay.
Faa'iido badan buu leeyahay, sida geedka oo kale. Geedaha semberi waxay xadidaan xagga cimilada oo kale. Faa'iido badan bay leeyihiin. Dabeel xagaay oo kale waxaa laga yaabaa in dabashii xoogaa yaraato, geedka weynaado oo kale. Xagga kuleelihii oo kale, haddii magaalada kul badan tahay, haddii geedka baxo waa laga yaabaa in la harsan karo. Faa'iido badan buu leeyahay geedka, waxtar badan uu leeyahay gobolka.
Waa tahay. Gobolka Sool oo kale adigu ka socotaa, magaalada Laascaanood oo kale waxaa la dhahdaa inta badan dhirta kuma badna. Idinku haddii dhalinyaradii gobolkaa tihiin, ma isku daydeen in magaalada dhireysaan?
Haa, waxaa jira urur aan haddana wakiil ugu ahay halkan ka socda, aan la dhahaa NHD, Naadiga Horumarinta Deegaanka, oo loo soo gaabiyay NHD, baan wakiil u ahay. Waana ka shaqeynayo, ka horna ka shaqey jiray 2015-kan bilaaban ururka asaasnay.
Waa gartay Farxaan. Marka la eegayo faa'iidada deegaanka, dadka reer Berbere marka la eegayo sideeba u fahansan yihiin amaba se fahamkooda deegaanka la xidhiidha siduu yahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta deegaanka marka laga hadlayo fahamkiisa, dadku imika way soo fahmayaan. Marka ku arka adiga wax beerayana way kula beerayaan. Markay ay arkeen aan anagu kaga horeynaba, ay marka hore ugu taagi waayeysa kaale wax nala beer, laakiin marka adigu aad gacanta u qaadid ayaguna kula fahmayaan. Marka ay baxaan uu baxana waxay ku wallahi maalinta waad naga yani waad naga nasiib badnay ama waad naga fikir fiicnayd. Marka laga hadlayo Berberana, in dhirtu ka baxda ama dhir lagu beero faa'iidooyin badan baa ku jira, oo waxaa ka mid ah yani qabowga ayaa laga dareemaa, ama dee waxay ka hortagtaa kuleylka oo kale. Marka wax badan bay xagaaga oo kale wax badan bay taraan dhirtu. Marka faa'iidooyin badan bay leeyihin dhirtu. Iminka dadkuna aad bay usoo fahmayaan. Ilaa maalintii barnaamijkan la bilaabay si fiican ba loo fahmay in wax la beerto, oo dad badan baa imika ilaa maalin bay soo qoraa waxay weydiiyeen taarka oo kale. Dad bay weydiiyey baalkan lagu ilaaliyo shabaga oo baal xaga ka soo samaysan saa lagu soo sameeyey. Marka aad baa imika dadku usoo fahmaya.
Waan garta. Marka la eego dhirtii gobolka aad ka hirgeliseen, boqolkiiba intee baa soron karaysaa way tis qaaday amaba se waa loo aayi karaa?
Horta koowaade markaanu dhirtii beernan wacyigelin baan sameynay. Meeshaan ku beernaba dadkaana la beerayay. Dabeetna markaanu ka tegin dardaaran baan sameynaa inay geedka ilaaliyaan. Dabeetna wiiggii mar baan kusoo noqonaa ama dhakadaan ka ilaalinaa, laakiin 90% inta badan way baxeen. Laga yaaba 10% inaanay suurtagal noqon ama ay wax kale sababaan.
Waan gartay, aad baad mahadsantay Farxaan. Axmed baan imanaya gobolka Sanaag ka socda. Bal fahamka dadka reer Sanaag ka waran ee dhinaca deegaanka la xidhiidha.
Kolley Cabdicasiisow, marka deegaanka marka laga hadlayo gobolka Sanaag iyo degmada Ceerigaabo, kolley annaga awalan markayna horeba dadka waxay ku baraarugsan yihiin waxaa weeyaan dhireynta gobolka iyo way ku baraarugsan yihiin iyo inay deegaanka soo ceshaan. Sidaad ka warqabtaan, waxa weeyaan deegaanka gobolka Sanaag waa deegaanka ugu cagaaran baa filaya Somaliland. Iminka bulshadu aad bay u fahansan tahay baynu odhan karnaa, waayo gur walba way yaryihiin guryaha aan lahayn dhir lahayn. Marka gur walba wuu beertaa geedkiisa. Marka waxaan odhan karnaa waa faa'iidooyin u dheerahay gobolada kale kulli anagu.
Waan gartay. Boqolkiiba imisaad soron karaysaa dhirtii ololaha Rajo Beer Geed Beer lagu beeray gobolka Sanaag way hirgashay ama mustaqbalka loo aayi karaa?
Iminka anagu geed dhirta markaanu beeray kormeer baanu ku sameynaa wakhti walba. Dhirtii waa ka warhaynaa, iyagoo mas-uuliyiintii aan u xil saarayna ay ka warhayaan, haddana mar walba ka daba tagnaa. 95% waxaanu aaminsannahay inay guuleysan doonaan dhirtaanu beeray. Wax dhiba iminka kolley kumaanu soo arag, intii si fiican bay u baxeen.
Waan gartay. Maxamed Cabdilaahi Yuusuf aanu imaado gobolka Togdheer ka socda. Maxamedow, bal ka waran fahamka reer Togdheer ee dhinaca deegaanka.
Kolley haddaan gobolka Togdheer ahaan iyo fahamka bulshada ee arrimaha deegaanka iyo dhirtaba, kolley waxa weye bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer markaad u eegto muddooyinkii ugu dambeeyey, qoys walba iyo reer walba waxay jecel yihiin in gurigooda ay quruxda dhirta iyo faa'iidaday leeyihiin dadku way dareensan yihiin. Waxaad arkaysaa meel walba iyadoo dadkii dhirtii ka beeranayaan. Sidoo kale marka aad aragto waxa weeye dee bulshadeenni iminka waxaad aragtaa isbeddel weyn baa jira, oo de waxa weeye xitaa markii barnaamijkan ay arkeen dadku waxayna weydiiyaan dhirtii xaggaad dhirta ka keentaan, sidaan ku heli karnaa. Markaa waanu ka caawinaa qoysaska laftooda u baahan dhirtii maxay ahayd inay helaan. Sidoo kale shabaga iyo waxyaabaha u baahan protectionka laftooda way ku weydiinayaan inta lagu sameeyo iyo waxaas oo dhan qiimahooda.
Markaa dhirtii gobolka laga beeray intee leeg baad is leedahay boqolkiiba intee baa hirgasha?
Markaan de imika kolley waxaan aaminsanahay Markii aan barnaamijka Rajabeer Geed Beer bilownay iyo dhirtaan ku beernay, mar walba waxaan sameynaa inaanu soo kormeerno wiig walba ama labadii wiigba in kormeer meelihii aan dhirta ka beernay aanu soo eegno. Kadib taasoo keentay inaanu iminka u aragno in dhirtii aan beernay ay noqdeen qaar taabagalay oo aan ku rajo weynahay inay baxaan.
Aad baad mahadsantay, Maxamed Cabdilaahi Yuusuf. Gabagabadii ee barnaamijka inagoo oo kusii saqaynaa, Maxamed Yaasiin Cabdiraxmaan baa doonaya inaan weydiiyo aasaasaha barnaamijka Rajo Beer Geed Beer, maadaama haatan sanadkii koowaad laga soo gudbay, isla markaas haatan munaasabadii lagu dabaaldegayay sanad guurada koowaad ee barnaamijka magaalada Berbera ku qabateen. Bal waxaan weydiinayaa, maxaa Berbera ugu doorateen munaasabada ku qabataan? Maxaa si xiga ee aad isleedihiin waad ku dhaqaaqaysaa sanadka cusub ee 2018?
Waad mahadsan tahay, waa su-aal muhiima. Berbera waxaan ugu dooranay dhowr qodob oo ay ka mid tahay in Berbera ay runtii gobolada bariga iyo galbeedka Somaliland ay bartan u tahay ama ay iyadu noqonayso meelaha ugu bartameeya. Waxaa kaloon ugu dooranay qodob muhiima oo kale oo cimilada way ka duwan tahay Somaliland oo dhan, waa meesha ugu kulul, si markaa bulshada Berbera aanu ula wadeegno dareen ah in wacyigelinta aanu runtii tusno inay iyaguna dhirta sii beeraan si ay cimiladooda adag xun uga bedeli karaan. Runtii maxaa xiga marka las idhaahdo barnaamijku sanadkan dhowr qodob ayaa ugu muhiimsan. Haddii aan laba saddex ka idhaahdo, waxaa ka mid ah in aanu saddex laabi doono hawshii ama howlqabadkii sanadkii hore 2017-kii oo ahaa in 500 oo geed aanu sanadkaa hirgelino. Marka sanadkan waxaan beeri doonaa, haddii laha idhaa, sidan ku tala jirno, 1500 oo geed. Waxaan jecelnahay in bulshadoo dhani ay ka qayb qaadato. Waa mahadsanti.
Aad iyo aad bay dhegeystayaal mahadsan yihiin bahda Rajo Beer Geed Beer oo barnaamijka deegaanka ee toddobaadka marti ku ahayd. Waxa aanu joognaa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, halkaasoo munaasabadii ugu horreysay ee loo qabtay sanad guuradii kasoo wareegtay markii barnaamijkaasi la aasaasay lagu qabtay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Aad iyo aad baa dhegeystayaal ugu mahad celinaya martidii barnaamijka ka qayb gashay ee bahda Rajo Beer Geed Beer oo ugu horreeya aasaasaha fikirka Rajo Beer Geed Beer, Maxamed Yaasiin Cabdiraxmaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Cabdicasiis Axmed Maxamed oo ah wakiilka barnaamijka Rajo Beer Geed Beer ee gobolka Sool. Waxaa kaloo mahad celinaya Farxaan Maxamed Xasan oo ragka lagu naanayso ah wakiilka barnaamijka Rajo Beer Geed Beer ee gobolka Saaxil. Waxaa sidoo kale u mahad celinaya Axmed Cabdi Muuse oo isaguna wakiilka barnaamijka Rajo Beer Geed Beer ee gobolka Sanaag, iyo sidoo kale Maxamed Cabdilaahi Yuusuf oo isaguna ah wakiilka barnaamijka Rajo Beer Geed Beer ee gobolka Togdheer. Sidoo kale waxaan barnaamijka nagala qayb gelin wakiilada barnaamijka Rajo Beer Geed Beer ee gobolka Awdal oo iyagoo howlo dhinaca imtixaanaad iyo jaamacadaha dhigtaan aawadeed aan munaasabadan uga soo qeyb gelin magaalada Berbera.
Xayatada adduunkiyo nolosho ku xidhan ban xajin weynay, xajin weynay nimcadee dhankee loo xaglinaya, dhankee loo xaglinaya.
Toddobaadkan dhegeystayaal intaas baan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkii deegaanka. Inta barnaamijkan dhigiya aynu dib marka lagu kulmi doono, dhammaantay Cabdicasiis Caydiid Cilmo waa soo saaraha barnaamijkooda ku dhaafaya. Nabadgelyo.
Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya.